Iskaashatada basaska yaryar ee Dalmar oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay tilmaameen in basaska Siinay iyo basaska Maxamuud Haybe aanay xaq u lahayn goobaha ay isku haystaan, waxaana ay tilmaameen in ay iyagu xaq u leeyihiin basaska Dalmar ee u baxa xaafadda Aktoobar ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta sarsare basaska Dalmar ayaa waxay tilmaameen in ay ku beegan tahay goobtaasi ay isku haystaan basaska Siinay iyo basaska Maxamuud Haybe, waxaanay fariin u direen maayarka caasimadda Hargeysa iyo wasaaradda arrimaha gudaha, iyagoo ugu baaqay in xaq ay iyagu u leeyihiin in ay halkaasi basaskoodu u baxaan, islamarkaasina caqabadaha horyaalla laga hor qaado. Mas-uuliyiinta basaska yaryar ee Dalmar oo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Anoo ah guddoomiyaha gudaha iskaashatada baska yarar ee Dalmar, waxaan halkan ku caddaynaynaa gaadiidkayga yaryar wadda ay maraan oonu xaq u leenahay inay isku haystaan labada iskaashato oo gaadiidka waaweyna, waddadaasoo ka baxda Octoobar. Annagoo halkaa waddada, annagoo halkaa ay isku haystaan, meesha ay isku haystaan ay tahay meel ay gaadiidkaygu xaq u leeyihiin, annagana ayna soo xidhay, annagoo mari lahayn buur meesha buur ay meesha buuri tahay, buurtaana aanu ka bixi kari weynay. Maayir, waxaad ogaataa arrinkaa ay nimankaa odayaasha habeenka gaadiidlayaasha baska way ka hadlayeen inaanay xaq u lahayn oo annagoon xaq u leenahay, oy tahay istaan annagu aanu leenahay, wajahadaydii aanu ka baxaynay oo buurtuna soo xidhay ay tahay ayaanu ku ogeysiinaa. Markaa waxaanu doonaynaa halkaa, maayir, inaad cagafna siiso ood waddada noo banayso oo dariiqayga aanu leenaanu marno. Nimankaa meesha marayaana xaq uma lahaa.
Halkan waxaan maanta isugu nimi inaan kaga hadalno labada istaane, calaamadda iyo Siinay, goobta ay isku haystaan in ay tahay goobtii ku toosnayd istaanka Aktoobar ee bas caasiyadu ah. Waxaanan u sheegaynaa in ay gaadiidka Siinay iyo ka calaamaduba in badan iyaguba kuwa Siinay ay hoos taagnaayeen buurta. Annagu waxaan doonaynaa in laga saaro waddada Telesoomta hormarta ee buurta naloo sameeyo si aan u tagno dusha ugu baxno oo aanu gaadhno halkaa dhaafnana. Hase ahaatee waxaana hortaagan sidii buurta aanu samayn lahayn dhaqaalaheedii anagu oon kaba soo kabanayn intay dee. Waxaan doonaynaa ciddii ay qusaysa, maayarka, maayar ku-xigeenka, xogeeyaha dowladda hoose, intaba inaan ay wax nagala qabtaan, in ay noo banneeyaan waddadaa oo inoo sameeyaan anagoo gaadiidkaa yarar ah. Labadan istaan ee iyagu isku haystaana inaanay xaq u lahayn, aanay tegayna, annagu aan ku toosannahay halkaa in waxna lagala qabtaan doonaynaa waddadaas naloo sameeyo.
Anigoo ku hadlaya magaca xogeyaha iskaashatada guud ee Dalmar, waxaan xukuumadda iyo dowladda hooseba la socodsiinaya wasaaradda arrimaha gudaha, maayarka caasimadda, xogeyaha guud ee caasimadda, dhammaan arrimaha bulshada, ciddii ay khusayso dhammaan waddooyinkaasi ay gaadiidka yarar maraan. Annagu haddaanu nahay basaska yarar ee iskaashatada Dalmar qaybta Oktoobar, waxaanu raacnaa route baanu raacnaa. Baska weyne ee Siinayna route buu raacaa oo waddu maraa, ka calaamaduhuna waddu maraa. Labadaasi waddo waxa u dhexeeya ka Oktoobar. Ka Oktoobar waxaa soo xidhay buurta Telesom. Meesha ay baska weyn ee Siinaay iyo ka calaamaduhu ay isku hayaanna ee ay isku haystaanna waa route-keygii annaku aanu lahayn.
Waxa weeyaan shirkan jaraa'id eenu maanta kaga hadlayno arrimaha ka soo cusboonaaday wadahadalka aad maalmi hadallada aad maalmihii habeenadii dhaweydba aad maqlayseen. Waxa weeyaan horta haddaanu nahay guddidii istaanka basaska Dalmar, xaq annagaa horta ule waddadan laysku haysto. Waxa weeyaan calaamaduhuna xaquma laha, Siinayna xaquma laha. Waxa weeyaan haddaanu nahay Dalmar, basaska yaryar ee Dalmar, annagaa xaqu leh. Waxa weeyaan annaga waxaana soo celisay Oktoobar baanu ayaanu ku joognaa, waxaana soo celisay buur, buurtaasoo aanu in badan kala hadalay maayarkii hore oonu dhowr jeer ku nidhi wax nagala qabo, xaggana aanu Telesomta laftigeeda aanu ku nidhi iyadana wax nagala qabta, maadaama ay dayrka ugu weyn ku leedahay meesha buurta. Marka waxa weeyaan halkaa waxaanu doonaynaa inaan cid kale inaanay ku gorgortamin.
Cidday khusayso dowladda hoose, uu maayarku ugu horeeyo, maayar ku-xigeenka ku xigo, xoghayuhu ku xigo, Waxaanu ka codsanaynaa inay arrinkaa buurtaa nasoo caqabad nagu noqotay, nasoo xidhay, inay wax nagala qabtaan. Annaguna aanu diyaar u nahay wixii contributionka iyaga, xaafaduna ay qeyb ka tahay oo ay bilowday waddadaas sidii waxa weye lacagteeda loo ururin lahaa.
Sidaa ay dhameeyeen hawsha ay u dhameeyeen madaxda iskaashatadu, waddadaasi annagaa u xaq leh. Maamkaa horena waa sidaa la sheegay oo yani markaa Solteeka berigiisina hawshaasi waa la galay. Haddaba fahantay, waxaanana loo xukumay, annagaana loo xukumay meeshaasi. Waxaa kaloo na haysato un buurtaa yar un baan haysato. Buurtaa yar haddeed maayar wax nagala qabatid oo aad waddadaa noo saartid, dadkaa buurta ku go'doonsan ee labada qayboodba ka go'doonsan annagaa soo gurayno, yani markaa u xaq leh. Siinaayna xaquma laha, qoladaa kale yani markaa calaamaduna xaquma laha. Markaa sidaa awgeed codsigaa dheer baanu dhigaynaa. Waxaanu markaa leenahay codsigaa inay dowladdu, wasiirka arrimaha gudaha, maxay ahayde, maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenka, maxay ahayde, xoog hayaha, madaxda inay arrinkeega hoos u eegaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.